Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo gaaray magaalada Laascaanood ayaa eedeymo u soo jeediyey warbaahinta gaarka loo leeyahay. Sida warkani inooga soo diray magaalada Laascaanood waryaheena Axmed Whiteman.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa eedeymo u jeediyey TV gaarka loo leeyahay. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Salaamaya bahda saxaafadda. Qolada saxaafadda xalay waxaan maqlayey, qolada saxaafadda xalay waxaan maqlayay iyagoo leh waxaan u qaadanayaa un cabasho. Qolada saxaafadda waxaan u qaadanayaa hantiilayaasha TV-yada wixii hadlay, waxaan u qaadanayaa uun odayaal cawday. Odayaasha cawday horta waxay ahaayeen dee saxaafaddu ama public ha noqoto ama private ha noqote, anaa u odaya dee horta inay marka ugu horeysa aniga ila soo xidhiidhaan intaanay guddiga u gudbin, oo wixii ay ka cabanayaan aan anagu ka wada hadalno. Haddii aan markaa anigu hawshaa aan xal u waayo, inay meesha kale u gudbaan ayaan odhan lahaa. Haddana waxaa weeye hawsha qolada saxaafadda waxaan odhanayaa war aynu isu nimaadno oo qaranku idinkana waa idiin baahan yahay. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna maanta inuu hawshan qayb ka noqdo waa loo baahan yahay. Waktiga dhiigbuxu jiro ama xaaladdu adag tahayna, waxa weeye ninka ku cadgoostaa marka dambe ee laysu miirsado ya ayay noqonaysaa magac dabagala. Marka saxaafadda waxaan leeyahay odayaal waaweyn baad tihiin, qaranka wax weyn baad ka tihiin, waad u soo shaqayseen, qaarkiin si public aad u soo shaqayseen muddo fara badan, qaarkiinna si private oo labadaba loo baahan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa waynu isaga imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii insha Allah waxaynuna u raadinaynaa. Haddaad arrintaa cabasho qabtaan xal baynu u raadinaynaa. Iyagana fariintaasaan u dirayaa saaxiibaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan su-aal kaa weydiino, saxaafadda Somaliland inta badan hadda waxay hadal haysaa lacagahan lagu deeqay xukuumadda Somaliland ama guddiga COVID-19, taasoo ay leeyihiin weli qoondadeeda iyo meel ay ku baxday lama hayo. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waatanu maalintii dhoweyd runtii shir jaraa'id oo weyn laga qabtay, aan guddiguna u dhan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu goobjoog ka ah. Horta lacagta dadku waa saadaaliyeen oo dhegtay kaga dhacday. Lacagtu waxna waxay ahaayeen wax deeqdu ahayd, qalab ayay u badnayd. Qalabkaana dadkii ganacsatada ahaa ee keenayay weli way soo raranta. Waxa dowladdu bixisayna waa sanduuqa raashinkaa aan maanta sidno iyo wixii saddexdaa bilood lagu socsoconayey ee ah 1.5 milyan waanu qoray, weli waan lagu shaqaynaya. Waana xaqa baad u leedihiin inaad si transparency ummaddu u ogaato. Wax lacagoo dadka caddaanka naga soo gaarayna waad wada og tihiin, waanu idiin soo bandhignay 100,000oo Boores keenay iyo 200,000 oo Telesom keentay iyo 200,000 oo Dahabshiil keenay. Waa intaa. Qolada marka la yidhaahdo waa intaa ayaa baashu horta yaro ballaaran tahay. Horta wuxuu waxaas qalab bay u badan yihiin, laakiin iyada laftirkeeda xisaab baanu ka ogol lahay iyo wada hadal.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascaanood.